Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka hadlay guulaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Taliska ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka gaareen howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ee Al-Shabaab looga saaray degmooyinka Xarardheere, Ceeldheer, Galcad oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amini, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin guulaha la taaban karo oo ay gaareen ciidanka Soomaaliya, isagoona xusay in ATMIS ay sii wadi doonto taageerada ku aadan ciribtirka Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada dalka looga saarayo. Howlgalka ATMIS waxa uu sii wadi doonaa in uu bixiyo taageerida loo baahan yahay si loo gaaro Soomaaliya oo ka caagan argagixisanimada iyo falalka la xiriira, ayuu yidhi Danjire Maxamed Al Aamini oo ah madaxa howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Danjire Mohamed Al Aamini ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka go'an tahay in ay doorkooda ka qaataan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya si deegaanadaasi loo gaarsiiyo adeega dowladeed. Shabaab way jabeen, annaga oo garabsanayna walaalaheena Soomaaliyeed waan sii wadi doonaa inaan argagixisada ka saarno Soomaaliya si ay shacabku u helaan amni, xasilooni, nabad, kuwaas oo muhiim u ah horumarka bulshada iyo kan dhaqaalaha, ayuu yidhi madaxa ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, Danjire Mohamed Al Aamini. Hadalkan ka soo baxay taliska Midowga Afrika ee ATMIS ayaa imanaya iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ay maamuli jireen in ka badan 10 sano Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.